Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinkala hadlaya Maxamed Haybe Nuux. Waxaanu maraynaa tuulada la yidhaahda Ceeg oo ceelashaa leh oo geela laga waraabinayo. Halkaana doofaar weyn baa maraya, inaa aragtkaysaan iyo in kale mooyaane oo kaa. Hadda soo maad fahmaa, doofaarkii baa ka cabaya, dameerihii baa ka cabaya, adhigii baa ka cabaya. Doofaarkiina saasuu naxnaaxay, waa ka halkaa maraya. Tuuladani waa tuulada Ceeg, ceelal badan bay leedahay, xoolaha ka caba jiilaalka. Haddii ay beedka leeyahay, mushkilad kalaa soo korodhay oo Somaliland ku soo korodhay. Taliyahan booliska oo magaciisa la yidhaahdo maxaa, Ibraahim Ciise Diriir, maanta warbixin buuna siiyey annagoo waddada marayna. Wuxuu noo sheegay eriyadaba in baa shimbirtii la odhan jiray qooleyda ay ku maratay oo ay hawada iyadoo marsa soo daadanayso, ceelashiina ay ku daadanayso. Waa kaa sawirkii shimbiraha, meel walba iyo ceel walba saasay shimbirtii qooleyda uga buuxdaa. Wataa, soo ma aragtaan? Meelo badan baynu kusoo marnaa, ceelasha dhan way ka wada buuxdaa. Marka bal warbixinna si ilaa intaa ku aragteen, taliya.
Waxa weeye warbixinta idin siinaya waxa weeye ilaa doraato muddo 3 maalmood ku siman ayaa adigu 2 cisho lanoo soo sheegayay, maantana waa ku saddex. Dabeedna dabagal baan sameeyey si aan anigu dee usoo arko oo waxaan hubo u sheego. Marka iminka magaalada gudaheeda baan joognaa, miyigaa lagu sheegayaa ceelashii bay ka buuxsantay, qaar bukaad arkaysaa oo jiifo oo aan duulayn. Dee noocaa aafa soo kordhay, markaa inaanu warkeeda gudbino oo u sheegno dowladda iyo ciddii dee looga gacmo Dhudhuumanaya wasaaradaha ku shaqada leh.
dowladda, wasaaradaha ku shaqada. Sida wasaaradda beeraha,
sida wasaaradda beeraha, ta deegaanka iyo xoolaha, ta Caafimaadka in la gaadhsiiyo dee ay wax ka ogaadaan.
deegaanka, environmentka, xoolaha. Shimbirtii qoleyda.
Shimbirtii qool ahayd oo sidaa u maranaysa awgeed xanuunna dee ay ku soo kordhay uu yahay waxaas. Sidaa darteed baanu dabeedna Meelaha kale aan ku aragnay waxa weeye ilaa Garagarada meesha la idhaaho ee xagga magaalada Hawd ka xigta oo balli ku yaallo, Gorayood magaalada la idhaaho oo iyadana aan weydiiyey inta kooniyaasha iga xigta oo iyana ii sheegtay inay ku dhimanayaan iyadoo duulayaan ay shalaytay, iyadoo qaar goobjoog ah ay sheegeen afar soo dhacay, dabeedna baktiyeyba.
Meelaha kale aad ku aragtay markay? Shimbiraha kale markaa lama qabo?
Shimbiraha kalena lama qabaan, waa qooleyda bahashii la odhan jiray, shimbirtaa qooleyda la idhaaho weeye.
Marka qooleydi saasay u maranaysaa. Allah inooga sahlo. Malaa coronaviruskii la sheegayey, hargabkii baa dee ku dhacay, inagu garan mayno. Kolley baaritaan bay u baahan yihiin. Saasay u qurmeen ceelashii, saasay shimbirtii meydkeedii uga wada buuxaa. Sawirka inaa ka arki doontaan iyo in kale daciif noqon doonaan warka maayo. Waa kuwa halkaa iyagoo soo sii dhimanaya ku jira. Haddama ay garato waa tii kuwii bannaanka yaalla maaye. Marka waxa weeye mushkiladaasaa soo korodhay, ceel walba way ku jiraan. Kan laftigiisa waa kuwa ku baktiyey, aa arkaysaan, waa ku wataa halkaa. Dhulkaasna waxay noogu sheegeen reer miyigu inay ka buuxaan. Haddama ay garatay. Marka waa mashaakil soo kordhay. Bal horta arrintaas baaritaan bay u baahan tahay. Ceelkan oo dhanna gebigiisa baalashiisa waa kuwaas, way ka buuxaan. Maaday wakaa qooleydi saasay u dhimanaysaa. Allah inooga sahlo. Baabaanu ku dhowaano sidii talaan baaba maana laga heli doonaa coronavirus. Ilaah waa inooga sahlo. Wataa shimbirta tii bugtee soconaysa, wataa wataa wataa, waa dhacdhacaysa, wataa wataa tii bugtay, tii bugtay sii daciifaysa, wataa waa shimbirta. Way gagabsantay iminka, xanuunkii baa haya, xanuunkii baa haya, way gagabsantay. Ilaahay inooga sahlo. Xanuun soo kordhay weeye, waa qoleydoo keliyay ku koobantahay bay yidhaahdeen warbixinta siday nagu siiyeen dadka deegaanka. Noocaa weeye, nooca qoleyda. Iminka tana way xanuunsanaysaa, way yara gagabsantay. Allah ha sahlo. Haye, Ceegna waa taa ya. Labadu way ku dhimanayaan, tii sumadda lahayd iyo tii kale. Waa qoleydoo keliya. Allah inooga sahlo, Allah inooga sahlo. Tii halkaa taale meeday iyaduna? Meeday? Eeg, waa taa qooleyda taa halkaasay isugu wada imanaysaa qooleyda, halkaasay isugu wada yarkaadii hada, halkaasay isugu wada imanaysaa. Waxaas way cabbaysaa, dabeed way daadanaysaa. Waa taa iyadoo fara badan qooleydii.
Halkaa kusoo wada degaysa shimbirta qooleyda ayay waxaan ku kooban yihiin. Shimbiraha kaloo dhan waa caadi, ma daadanayaan mana dhimanayaan. Wataa qooleydi markaasay ka cabaysaa, dabad waa dhimanaysaa. Wataa, wataa, wataa tii calaamadda lahayd iyo tii aan calaamadda lahayn way isku dhex jiraan. Subxaan Allah yaa. Meeday qoleydii? Ceel walbana way ku jirtaa, dadkiina waa ka cabeeya ceelashii, ceelii baa ka cabaya, dadkii baa ka cabaya, ceel walbana way ku jirtaa. Wataa. Wataa, wataa qoleydi saasay u marinaysa. Practical waa aragtaan. Marka hadda warbixinta waxaan leenahay hala gaadhsiiyo dowladda, especially environmentka iyo maaragta wasaaradda deegaanka iyo maxaa la yidhaha beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadkaba hala ogeysiiyo, waayo ceelashii bay ku daadanaysaa. Ceelashaasi aad bay u dayacan yihiin. Xataa ceelashu way iska wada afbannaan yihiin. Shalayto waxaa ku dhimatay inan iyaduna ku dhacday ceel meesha la yidhaahdo Harada Gubataxi, inan yaroo soo dhaaminaysa maskiinada. Marka aduu howlahaasoo dhan baa jira. Waxaan leenahay yaa lagu baraarugsanaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halkii kale taale waa halkii magaalada dhexdeeda, makhaayadda hortooda xitaa saa ugu daadsantay qoleydii. Subxaan Allah yaa Allah salaam. Meeday dee baalkeedii? Waa bisad baa qaadatay, waa tan baalashii bisad baa qaadatay. Maxaa kale taallay? Dee bisad baa qaadanaysa. Bisadiina way markaa qoleydii maxaa ku dhacay baa laleeyahay, qoleydan martay.
Yaa garan mayno. Waxa la ku dhacay garan mayno, waqtigaas ma arag.
Waqtigeedu waa badanaya.
Yaa.
Halkee yaaleen?
Aad u yaalaan.
Halkee yaal?
Horta
Ayda maad ku aragtay?
Balligaa dhowr baan.
Balliga taayir batiga.
Halkaasna. Halkan loo buuxana kaale ban tusaya.
Ceelku waa kee? Makanaan soo dhaafay?
Maaha.
Kaaya ka sokeeya.
Kiina ka sokeeya.
Kaaya daahirgaaskiisa.
Haa,
Ilaah baa ku dhaariyey. Ma soo egna kaa nawada waaye, soo egna kaas.